Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeyno culus ka fuliyey goobo shir xasaasi ah uga socday Al-Shabaab oo ku taala magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maamulka Puntland oo si kulul ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lug leeyahay colaadda ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed uu kala kulmayo xubnaha mucaaradka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo qarka u saaran ay gudaha u galaan deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Shacabka danta yar ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho oo walaac xooggan ka muujiyey roobabka kusoo wajahan Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo xabsiga dhigtay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Ankara.
Iyo ciidamada maamulka Yuhuudda oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada militariga Suuriya.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna waa 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Qodobadii ugu waaweynaa warka ayaadna maqasheen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdinaasir Maxamed Ayaanle iyo Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilaabna, Luuli, qodobka ugu horeeya ee warkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeyn culus ka fuliyey goob uu shir xasaasi uga soconaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaankaasi ku yaalaa Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa kusoo waramaya in duqeyn xoogan lala bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaaladaas. Wararku waxay tibaaxayaan ilaa iyo saddex goob ay ku shirayeen saraakiil dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday. Duqeymahan oo xalay dhacay ayaa dadka deegaanka waxay soo wariyeen in ilaa iyo saddex jug oo aad u waaweyn laga maqlay gudaha magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka. Goobaha la duqeeyey ayaa waxay kaliyihiin dhismaha xarunta degmada, xero tababar oo maleeshiyaadka ay ku lahaayeen duleedka Bu'aale, aagga masjidka Dabaqa iyo dhismo ku yaala buundada Bu'aale ee Al-Shabaabku ay ku shirayeen. Waxaa jira khasaaro xoogan iskugu jira dhimashay dhaawac oo la gaarsiiyey horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha markii dhacayeen waxaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hawada ka saareen isgaarsiinta. Dhan kale, isbartiibada Bu'aale ayaa waxaa la sheegay inuu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan Al-Shabaab, kaas oo ay kaga arrinsanayaan gulufka dagaalka ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxay bilaabay in gaadiidka ay kala degaan dhalinyarada safarka ah, iyadoona sidoo kale beelaha gobolada Jubbooyinka ay u sheegeen inay ka doonayaan juufo kasta 100 wiil, sidoo ay baahisay warbaahinta dowladda. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaana hadda wuxuu ka socdaa guud ahaanba dalka, waxaana Al-Shabaabka laga saaray deegaano badan iyo tuulooyin oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka arriminayeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.